Dhul iyo dad iyo hal amar oo ku fula dalkaas iyo dadkaas ku fula dowladtaas. Oo hadda muxuu u dhebi tumanaa madaxweynaha Maraykanku? Muxuu u dhebi tumanaa madaxweynaha Kenya? Muxuu u dhebi tumanaa madaxweynaha South Africa? Leanno dhulkii la yidhi wuu xukumaa, wuu xukumaa, amarkiisaa ka socda, amar kale kama socdo. Wayna u xiran tahay xuduudaheeda. 1974-tii baa diyaarad dalxiisa oo Scandinavia laga leeyahay, private jet ah, Jabuuti ka soo kacday. Aroos bay ahaayeen, aroos dalxiisaya. Soomaaliya waxay soo weydiisteen Zanzibar iyo waxay rabeen inay aadaan jasiiradaha dhinaca Bariga Africa. Waxay soo weydiisteen idin hawada inay soo maraan Soomaaliya, inay soo maraan. Reject baa lasoo siiyey, reject baa lasoo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi diyaaradda dadka saaran iyo magacyadooda iyo tafaasiishooda iyo waxay yihiin iyo waxay u socdaan iyo waxay reportka dhan keena. Intii bay xoogaa ka madax taageen. Mar kale soo codsadeen, waa loo diiday, reject baa la siiyey. Bilootuhu subaxdii wuxuu yidhi, dowlad Afrikaan ah, altitude-kan dheeraynaya, 35,000 meeshaan maraya, 40,000 oo ma feet baan gelayaa, hawadooda nusac baan kaga gudbaynaa, mana haystaan qalab ay nagu arkaan ama nagu markiiba nagu iktishaafi karaan. Waana u dhegoolaynaynaa, hadday nala hadlaanna waan dhegaysanaynaa. Sheekada waa idiin soo gaabinayaa. Jabuuti way ka soo kaceen, rf xuduudda markay soo galeen radaarka Berbera qabtay. Waxaa la yidhi, hawo qaladaa ku jirtaa, yaa tahay, xaggee ka timi, maxaa u socotaa, gadaal u noqo. Wuu dhegooleeyey, rf soo noqdeen. Buulo Berde raadaar cusub oo yaalla qabtay markiiba, haddana ku dhegay. Waxaa la yidhi, dhegayso, hawo qaladaa ku jirtaa, dib uga noqo. Wuu dhegooleeyey. Laba diyaaradood oo miiga baa Ballidoogle ka soo kacay. Raadarada dhanna waa laga wada arkay kullu. Berbera laga arkay, Buulo Berdaa laga arkay, Ballidoogla laga arkay. Waxaa la yidhi laba diyaaradoodaa lasoo kiciya marka miig ah. Labadii diyaaradood oo miiga ahayd baa soo hareer maray. Waxaa la yidhi, soco, ku dego meesha aan kuu sheegayno, Xamar ku degaa la yidhi. Muqdisho lagu soo dejiyay isagoo labada diyaaradood ay dhinacyada ka marayaan. Ya shimbir, shimbir weeye, maaha diyaarad. Shimbir hawadaas aan leeyahay ama aan xukumo ama la ii adduunku ii aqoonsan yahay waa inaanay shimbiri soo geli karin. Shimbir wey, waa maaha diyaarad. Waa la soo deji. Intaanu soo degin buu wuxuu damcay dhanka badda intuu u leexdo inuu xaggaas xuduuddu ka gumaysay uu fakado. Diyaaradihii way kusoo jiirayeen, alsaaruuqa cirka loo gamay, diyaaraddiisii o dhan isku khasabaa lagu soo dejiyey, xabsigaa loo taxaabay, gaari baa sugaysay kooxdoodii oo dhan, maxkamad baa la saaray. Adduunka hadda sida ka dhacda sidaas waaye. Annaga marka ay taasu dhacayso, bimacnaa waxa weeye, annaga dhulkeenna waa u tashanayna, mas-uulan ka nahay, waa xukunnaa, waa ka hadli karnaa, waa damaanad qaadi karnaa qofka soo gelaya oo fiisaha aan siinayno inuu nabadgelyo ugu socon karo Miraas Gamboni ilaa Calowla baan siinaynaa damaanad inuu socon karo. Marka walaalayaal, fiiri, khiyaal marka in laisu sheego maaha, khiyaal sheeko aan jirin aan isu sheegayno. Waxaa laga hadlaa hadda doorashooyin, balaa balaa kada, muxuu Soomaali bal waxay ka hadlaysaa adiga fiiri, Ilaah kugu dhaari. War maxaad ka hadlaysaa? 675-tii ma haysid, ciidan ku filan dhulkaas inuu qabto ma haysid, Afrikaan ciidan ah baa 25 sano kuu fadhiya halka. Waxaa lagu yidhi adi nabadaada ma sugi kartid, bimacnaa dalkaaga adiga ma xukumi kartid waay macneeda afkeeda.
Marka odaga Trump hala yaabinina markuu yidhaahdo dowladi ma jirto meesha. Waa reportka la siiyo waaye, reportka Xalane looga qoro oo la siiyo baa wuxuu yahay. Odagu iskama hadlaayo, afkiisa iskama hadlaayo, madaxweyne waaye. Madaxweynaha reportyo iyo basaasiin iyo CIA iyo safaarada u jooga, reportyaa maalin walba lasoo siiyaa. Waxaa la odhanaya meesha waxba kama jiraan, sheekh. Isaga marka wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore, dadkii hore way iska qarsan jireen waxoodaas, diblomaasiga kugula mucaamalaya iyagoo ku og inaadan waxba hayn bay waxay ku odhanayaan dowlad baa tahay, koofiyada madaxa kuu saaraya oo been aan waxba ka jirin. Laakiin isagu waxaa ma yaqaano. Ninkaanu waa taajir caqaaraad, dhulal buu iibiyaa, dhulal buu gadaa. Saaxiibkan Yaasiin ah, odaga Yaasiin oo kale, dhulalkaasoo kale dulaala, dulaal dhulal waayo. Odaga Trump wax kale ma. Marka afku furanaya, reportkii saaka loo soo akhriyey isaga banaanku keena meesha, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waa wax loo soo qoray. Marka annagii ma dhihi karno waa jiraan, waayo xogteenu ogyahay, gudahaagu ogyahay, gurigaagu ogyahay, ciidankaagu ogyahay, ya waxaagu ogyahay, maaliyadaadu ogyahay, waxba inaadan soo saarin buu ogyahay, waxba inaadan adiga awoodin buu ogyahay, inaadan cashayn karin uu ogyahay, ya baahan tahay uu ogyahay, gob inaadan ahayn uu ogyahay. Marka duruuftaas annagoo ku nool baan waxaan ka hadlaynaa dowlad baan waxaan nahay, bahalki waxaan nahay, isdoonan mayna annagii. Okay, waa la kala maqan yahay. Puntland dhinacay jirtaa, Jubbaland dhinacay jirtaa, xagga kuwan dhinac bay jirtaa. Oo maxaa, sidee kuwan la-aantood u noolaan karaysaa adiga? Sidee dowlad ku noqon karaysaa haddaydinaan isdoonan, haddaydinaan isu iman? Xal kasta raadi la imow. Hadda ka hor baa Boqor Cabdalla, mid madaxweyneyaashan ka mida, baa ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday, 10 jeer buu odaga baryo, meel walba u istaagay, Boqor Cabdallihii Sacuudiga, Allah u naxariis. Markii dambe si nin iska badawiya buu u hadli jiray oo calaa dabiicatihi ah, ma ogtahay. Odaga Cabdalle ma ahayn isagu raggii tacliinta iyo waxaa badan soo maray sida Fahd iyo saasuu gacanta ku yiri, "Ruux, ruux," buu yihi, "orod iga tag, dadkaaga orod soo miday, ruux waxi shacbak, tacaal ana abni lbalad, orod dadkaaga adoo wata ii imow, beledka anaa dhisaya, cid kale ha weydiinin dhismihiisa." Waa 10 bilyan, 15 bilyan, 16 bilyan, waxay tahay mala dhismaha Soomaaliya. Marka walaalayaalo, khayaal baa laisu sheegaa, khayaal baan ku noolnay. Riyo ma lagu noolaan karaa been ah waxba ka jir? Soomaali anaa idin sheegay, wallaahi qof iga dambeeya ha weydiinina, ha weydiinina qof iga dambeeya. Riyo beena, been aan waxba ka jirin la isu sheegay. Mana la rabo runta in la taabto, ma la rabo runta in la taabto. Qabiil qabiila la isugu faana, waa kana hadda bal fiiri adi ya annagaa meeshaan leh, meeshaan annagaa leh, nagulama noolaanaysid adiga. Hargeysay ka yeeray, Xamaray ka yeeray, meel kastay ka yeeray, reer hebelow annaga, reer hebelow naguma noolaa. Ya war magaaladan yarta oo intan leeg baan adduunka ka haysanaa oo buushashka ah, iyadoo dhan buushash ah. Marka la fiiriyo adduunka waa buushash waxaan ku noolnahay. Marka buushashkii yaraa aan annaga ku mashquulsan oo isku dilayna oo isku haysana oo kala sheeganaynaa. Caqligeena waa keeni leeyahay warbeer saas maaha, adduunka saa laguma socdee. Cidina ina ixtiraami mayso, cidina waxayna siin mayso, cidina waxay noo sheegi maysee, aan runta isu sheegno. Waxaan kusoo noqonayaa hadalkaygaasoo dhammi wuxuu u jeedaa, war ma Soomaali run isu sheegnay oo sida adduunka iyo dadku u socdaan run ka sheegnay? Dowladnimo sidaa kuma dhisanto, dadnimo sidaa kuma dhisanto, dhaqaale adduun sidaa kuma dhismo, dal sidaa kuma dhismo, ma ku dhismo. Dalalkii la burburiyey oo dagaalada lagu burburiyey oo dhulka lala simay way kaceen. Annaga meeshii baan fadhinaa. Way kaceen, way tageen. Vietnam taanaa u dambeysay, Afghanistan taanaa u dambeysay, Kulligood bal fiiri maanta meeshay marayaan. Adiga fiiri meeshay marayaan, fiiri dalkoodii bay u tashadeen, waa isxukumaan, magac bay leeyihiin, dhaqaalay samaysanayaan, dalkoodii bay kontroolayaan, ya diintoodii iyo dhaqankoodii bay ku dhaqmayaan, ya horay u socdaan. Annagii nin walbaa wuxuu isu maleeyaa xoogaada yartaa uu joogo inuu adduunka mid yahay. War adduunkuma qiimeynayo, waxaas kuguma qiimeynayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u noqono, runta u sheegno. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Saasun baa noo khayr badan, mana lagu soo sarayo, meel kale laguma soo sarayo. Guntuna waxay ku jirtaa in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la isqanciyo, in markaas ka bacdi dowladnimo dhab ah la samaysto oo magac Soomaaliyeed leh oo ficlan waaqiceedii u qadanta oo ciidankeedii leh, nidaamkeedii leh. Midda labaad, fiiri adduunku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta iyo beentu meel ma wada galaan. Cabinet baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, wasaarad baa waxaa loo dhiibayaa nin aan weligiis weligiis xafiis soo fadhiisa. Wasaaradda ugu khatarsanaa loo dhiibaya. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi, sirartooda nimanka siyaasiyiinta aniga wax badanaan ku dhex jiraa mogta, wasiir baa laga dhigay. Markaasuu yaabay, isagii baa yaabay, isagii baa yaabay. Markaasuu kuwo kaluu la sheekeynaa, leeyahay: "Waryaa Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi inaan waddankan khayr iyo wanaag laga rabin, ma aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya?" Waa nin daacada, miskiin iska daacad mogta. "War ma meesha aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya? Wallaahi bilaahi tallaahi." Maalin dhoweyd nin baa wuxuu yidhi, wasaaradda ugu khatarsan Soomaaliya waay, magac ahaan ugu khatarsan oo wejiga adduunka ah waay. Buu wuxuu yidhi, igu yidhi, waan wada qadaynayn, Maraykan buu shirkado ku leeyahay. Wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamedow, aniga waxaan quustay wasaaraddii sidaas muhiimka u ahayd ninka loo magacaabo adi ma taqaanaa?" Hasaan anuu ii shaqayn jiray, waardiyu ahaa buu yidhi. Xaq Maraykan waardiyu ahaa, waardiyihiiba ku aamini kari waayo, waan sii daay. Weligiis wallahi inaanu xafiiska fadhiisan. Aabbihiisaa ii keenay, wuxuu yihi, oo aan wuxuu ku jiray customerskayga ka mid ahaa. Markaasu wuxuu yihi: "War wiilkaa shaqo ii geey." Yah, meeshii baan shaqo waxaan ka dhigay xoogaa waardiye camala. Xoogaa dhowr bilood markuu la joogay waa fasaxnay, waa laga tegey. Taxi buu markaa wadaay. Taxigaas iyo wasaaraddaas maahina, weligiis xafiis ma fadhiisano. Wasaaradaha hadde ma raba inaan magaceeda sheege, ugu khatarsan, ugu khatarsan dal laga fiiriyo, muraayadda dal laga fiiriyo ah baa loo dhiibay, faraha laga saara. Ninka u magacaabaya ma oga miya? Ilaaha idinkugu dhaashi. Muxuuse rabaa ninkaasu inuu natiijo gaaro? Muxuu rabaa? Natiijada uu rabaa inuu gaaro maxay tahay? Qofkan wuu ogyahay. Minnesotada hadda aan idiin sheegayo, wallaahi waxaa jira cisbitaallo dhakhaatiir Soomaaliya oo dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo surgeonsa wadnaha qala, wadnaha qala, oo ballanta ugu soo horeysa maanta haddaa u tagto Minneapolis ya ama gaaladaas ay u tegayaan cisbitaalkaas, waxaa la odhanayaa February ka hor ballan dhakhtar hebel, magaciisa Cabdullaahi ama Faarax Geedi, ma helaysid. February baa kugu soo horeysa ballan aad ka heli karto. Waa dhakhtar Soomaaliya waay. Xaqiiqooyin waay waxaan idin sheegaya, xaqaa'iq waay. California, Silicon Valley, meesha technolojiyada laga soo saaro karno oo California oo Maraykanku ku faano oo Silicon Valley la yidhaahdo, wiilal Soomaaliya oo injineera oo bright ah baa ka shaqeeya, bright ah baa ka shaqeeya. Waddamada qaarkood markaan soo maro, injineerada dhisay hadda magaalada Jidda waa la dumiyey badankeed. Dadkiina xajka tegay waa aragteena u malaynaa.
Badankeeda xaafado badan oo bush ahaa waa la dumiyey. 47 xaafadood ayaa dhulka lala simay. Waxaa la rabaa dib in loo dhiso. Planningkeeda, takhdiidkeeda cimraaniga ah, consultantska ugu waaweyn dad Soomaaliyeed ka mid ah, injineero Soomaaliyeed oo bishii $100,000 mushaharkiisu uu ka badan yahay. Ma keeni kartaa kaa wasiir? Ma kaa yeelaya xataa? Kuwa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen, kuwa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen, "Soomaalinimo, war ani hal shilin xataa idinkama rabo, one penny idinkama rabo, wallahi inaan idinka rabin ya, laakiin let us aan idiin takhtiidino magaaladan, aan si iraahdo ku qanciyo naftayda dalkayga inaan wax u qabtay." Say meesha u taagnaayeen isaga yimaadeen. Ma la rabo. Anaa idiin sheegaya, qof iga dambeeya ha weydiinina. Hadda kuwan sharaxan laftigooda waay oo madaxweyneyaasha u sharaxan, waxba yaan la idiin sheegin kanaa saanaya, kanaa saanaya, kanaa saanaya. Xeerada salkeeda annagaa soo taabanay. Culimmadu lama kulanto nimankan, waxuma sheegto. Waa u sheegnay, waa la kulanay, ma rabaan, ma rabaan. Caqliga ama injineerka ugu fiican ama dhakhtarka ugu fiican ama macalinka professor ugu fiican u keento ula taliya, ma rabo. Wuxuu rabaa mid jaahil xumaan. Marka qofkaa ma rabo, qofkaas meel uma socdo. Marka runna la isuma sheegaya, waa la ismujaamalaynaya, qabiilaa la isku mujaamalaynaya, reernimaa la isku mujaamalaynaya. Inta saa lagu jiro meesheena kama kici karno, walaalayaal. Ani runtaa idiin sheegaya, mala jirto wax idiin soo socdaa, mala jirto wax idiin soo socdaa. Yabaqan hadda yeeraayana, yabaqan hadda yeeraaya iyo nimanka masraxa hadda ka muuqdahoo iyagu ku haysmaya, waxa weeye mirihii iyagu ay doonaayeen oo macaanaa oo ay iyagu macaanka u arkaayeen, oo laakiin annagu aanu u aragno miro dulli inay tahay, miro dulli inay tahay, ya miro dulli inay tahay. Waayo adoo dadkaagu gaajaysan yahay maxaa ku dhergi kartaa? See u dhergi kartaa? See dherg u sheegan kartaa adoo jidadkaaga iyo magaalooyinkaagu burbursan yihiin? First classaan raacay, hotel five starna Dubay waa seexday, say ku dhici, say ku sii. New York baan tegey, diyaaradda Sacuudiga ama diyaaradda Imaaraatiga ama Qatariga baan raacay, adoo dadkaaga ay ciidda cunayaan. How come ay damiirkaagu kuu siina? See kuu siina? Laakiin iyagu waa ku faraxsan yihin. Ma arkaysin khudbadahooda? Dhegeysta, si fiican u dhegeysta ugu dhuux u ku faraxsan yihin. Wuxuu u haystaa jagadan uu tegaayo, dadaa dhintay, waddooyinaa baxay, cisbitaallaa baaba'ay, Indiya iyo xayrada abaadaa laga buuxaa, maaragtay, ciyaalkii TikTok iyadabaa meelaha wareegaayo oo jidadkii xataa Nairobi laga istaagi kari waayey oo ka carruurtaadii faraqsan ya. Waan annaga xataa caarkayaga iyo cirdigayaga waagaan dowlad ahayn xataa waa ilaashin jirnay, jahli kasta ha nagu jiro iyo diin cayb kasta ha nagu jiro. Michael Mariano isagoo ka ah Tanzania iyo Zambia safiir ka ah, xoogaa gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed ha yimaadaan toddobaatanayada bartamaheedii meelahaas magaalada xoogaa qas iyo waxa ku sameeya warwareeg. TikTokna ma jirin, ya TikTokna ma jirin, bahalkiina ma jirin, meel la isku sawiray iyo kamerayana ma jirin, laakiin suuqyo xunxun bay marmareen. Gabdho Soomaaliyeed baa meelaha marmaray, ayay dowladdu u adkeysan kari weysa. Ya subaxii buu iclaan u sameeyey, wuxuu yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya dhoof, line baan u haynaa, ya hayse soo sijilaan, basaboorradooda ha keenaan, safaaradda ha iska soo qoraan." Soomaali line loo sheegay maxaa u malay iyo safar dho baa la soo yiri, safaaraddiyaa la isku soo qoray. Kulligood inta isku qabtay, askartii u yeertay buu yihi: "Xabsiga igu gura." Diyaarad buu Xamar ka dalbaday charter ah. Gabdhihii iyo wiilashii o dhan waa lagu soo dejiyay, Xamaraa laga soo dejiyey. Maxaaba magaca Soomaaliyeed loogu ciyaaraya? Hadda baasaboorada diblomaasiga, baasaboorada diplomatic passport, inagu ma raadinaysaa? Ma u baahan tihin baasaboor diblomaasi? Ma rabtaan? Wallaahi maalin dhow Turkiga aan joogay, waxaa laga soo ururiyey xuduudda kolay dhan baa waxaa la keenay safaaradda.
Kolay kolay dhan oo baasaboorro diblomaasi ah baa la keenay. Markaasaa anagoo joogna, shaahid xaqaa'iqaan idiin sheegaya, baa barlamaanka Soomaaliya ninka u sarreeya, aqalka u sarreeya oo xanuunsanaa, tan oo kale dhib ma laha inaan sheegnay, ayaa safaaradda loogu geeyey oo xanuunsan yahay, Jarmalka ayaa la rabaa inuu caafimaad u tago. Soo tuurtay baasaboorkiisi diblomaasiga ah. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo kaleeto wey. Haddii madaxweynuhu tago, ninka qaban lahaa soo tuurtay safaaradda ku sita. Safaarad baa sida oo leh ninkan waa mas-uul Soomaaliyeed, visa un rabnaa, waa lagu soo tuuray. Next day safaaradda Talyaaniga waxay soo saartay circular, iclaan: baasaboor Soomaaliya ama diplomatic ha ahaado ama caadi ha ahaado ama official ha ahaado, ma siinayno fiiso ilaa ajalin kayra musama. Ya anigana waxaan haystaa baasaboorradeedii Soomaaliga ah oo ilaa 20 ah baan haystaa, ya oo ilaa 76dii aan qaatay oo fiisooyin Maraykan, Jarmal, Ingiriis, Russia, Spanish, Talyaani, Bulushku ku yaala. Waa basboor normal ah, diplomaticna maaha, caadiya waay, aan ku qaatay kulligeed. Marka ya marka walaalayaal ayaa adduunku ku dhigayaa, adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaahdo. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na og yihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og, laakiin diblomaasi iyo salaax bay nagula mucaamilaan. Ha madax isaga salaax, iyagoo og inaana waxba ahayn. Ya wasiiraa soo hor fariisanaya, way og yihiin wasiirka inaan waxba ahayn. Oo hadda wasaaradda khatarta ah oo aan idiin sheegaya oo Maraykanku sagaalkiisa number uu hayo, social security wax la yidhahdaa jira, sagaal number oo qof walba uu qaato. Simply waxaa la fiirinayaa ninkan adiga wasiir markaa ka dhigtay, Maraykanku fileku soo wana fileka sagaalkiisa number iisoo fiiri, basabor Maraykan uu wataa, sagaalkiisa number social securityga iisoo fiiriyaa leeyahay. Sagaalka number marka soo fiiriyo, filekiisaa lasoo qaadaa, waa la keenaa. Meeshaasu wuxuu ka ahaa waardiye, isagoo qaxootiya ayuu soo galay, intaasuu cayr qaatay, intaas iyo intaasu waxaasuu qaatay, jaamacad iyo meel uu kasoo dhigta malaa haye, kaasa faylkia lasoo horkeena. Isaguna waa wuxuu ku leeyahay wasiirka waxaan ahay hebel hebel iyo hebel hebel. See u hor fadhiisanaysaa ninkan hortiisa waad qaawan tahay. Marka walaalayaal, waxaas ma rabna inaan ka sheekeyno maanta oo dhan, laakiin khayaal isuma sheegi karno. Hadalku wuxuu kusoo ururayaa Soomaali khayaal ay isu sheegaysaa, dowladnimadiiba khayaal isugu sheegay, been bay isugu sheegaysaa, ya dadnimadiiba been la isugu sheegaya. Nidaamkaasuna ma soconayo, adduunka kama socdo. Adduunka run baa ka socda, run baa ka socotaa. Run waxaan ahayna ma soconayso. Haddaan run la nimaadno, saan ahaan jirnay iyo si ka fiican ba waa noqonaynaa. Dadka Soomaalida ay dadka adduunkay la mid yihiin, kama xuma inay ka fiican yihiin mooyaane, waxyaalo badanna waa kaga fiican yihiin, laakiin ay u baahan yihiin run in la isu sheego. Iyaguna dadkan khayaalka sheegayo riyada ku nool inay yidhaahdaan: "Warheedha, annaga riyo kuma noolaan karno intaasoo sanee, in adeerow iska fadhiiso, naga dhaaf qooqaaga." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddan yani dadnimadeeda iyo diinteeda iyo maxaan ku sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacala sharafteeda, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garansiiyo, hana u soo celiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtooda ha mideeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala runta inay ula yimaadaan Ilaahay ha solonsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan run iyo daacadnimo iyo aan ula nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdeeda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Ummaddaa dad badan oo khayr badan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel oo Ilaahay jecel yahay, shaki noogama jiro inay ku jiraan. Ilaahay ha noogu naxariisto kuwaas wanaagsan oo khayrka iyo daacadnimada iyo runta Ilaahay ka ogyahay. Ilaahay inteena dembiilayaasha ah ha noogu naxariisto. Ilaahay akhyaarta talada ha noogu dhiibo, talada toosan Allah na solonsiiyo. Ummaddan qalbiyadeeda Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteeda Allaha isu keeno.
Sharafteeda iyo magaceeda iyo diinteeda inay ilaashato oo ku faanto. Ilaahay ha solonsiiyo, Ilaahay ha waafajiyo, naxariistiisa Allah kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba hanoo naxariisto, caafimaad iyo.